Aadan waa ku salaamayaa maamada sii bahaysay iyo wiilka walaalkayga sii socdana waa sii salaamayaa.
Salaamullahi.
Insha Allah hadalo badan ma qabiye. Horta Ilaahay kheer hana waafajiyo, xaq iyo baadilna meel ma galaan. Arrimaha waa badan yihiin, laakiin waxaan ku hormarayaa Walaweyn iyo horsigii walaalkayga uu sheegay isku fikiraan nahay. Walaweyn iyo isheeg Afgooye inuu qof usoo baxa oo ka dhiidhiya, aan dowlad haddii ay tahayna ay ayidaan, runtii dhulkiisa u dagaalama, horta in la helo waay. Qadiyad baas abuur kadibna aniga wax qadiyad hadda oo ama Jubbooyinka ma hayo, laakiin labadan meel runtii hal nin oo Gaaljecel ah, Gaaljecel hadda runtii haddii hadda oo eelay geedfada haddii 10 meel loo dhigo, hataa hal meel kuma aado oo waa ka yar yahay, oo hal degmo maanta Gaaljecel ah hal degmadaasaa degan la dhahayo male, hal tuulo Gaaljecela degan oo la dhahayo male. Marka maanta in oo hal wiil oo intaasoo sano isbaaro meesha u taalo suuq ay ka samaysaan deegaankaasi, aniga waxaan dhihi lahaa Rahaweyn ama dadka Digilka aan fariinta u fara, dadka Digilka ah, haddii walaal uu isgarbeynayo, haddii beri adi lagu soo duulo aad u baahan tahay, aad u baahan doonto dadka Walaweyn dega, maanta dadka Digilka ha isu gurmadaan. Uleyska laga hayo saddex meelba uleysaa saaran, Baraawe iyo Afgooye iyo Walaweyn. Intaas waxaan dhihi lahaa ina laisu gurmado oo wiilal ay usoo baxaan, ama tababar ha loo qaado ama qaab ha loo welo, laakiin qof deegaanka u dhashay oo dadka hogaami karo oo macnaha amarka asaga bixin karo, aan dowladna ka amar qaadan, maamul goboleedna aan ka amar qaadanin, deegaankiisa asoo u danayna. Sababto tahay qof kastuu maanta socdo reerkiisu u daneeya mustaqbalka reerkiisii. Marka waa la soconayo, ninaa usoo baxay, ninkaasaa joogo magaalada dhexdeeda daraad laisku habadeeyo. Wax hadalhay maaragtay adi faatax ma akrin, asagna faatax ma loo akrin, arrintooda hataa shuutu maxaas u tagi waayo. Marka aniga waxaan qabaa ilaa la helo nin usoo kaca, ilaa la helo oo Digil ah, Mirifle ma ahataa, Digil ah in usoo baxaa la rabaa. Waalidka inuu soo kaca, asaga inuu kaca oo afka hore tagaa la rabaa. Marka intii kalena ay asaga ay ku dayanaya. Marka aniga Lafta Gareen wuxuu raba ha sameeyo, laakiin ilaa deegaanka dadka u dhashay ciidda difaacanaya in la helo waayo. Waayo nin ka imaaday Abutwaaq inuu oo ka taliyo Baraawe iyo Afgooye oo mar alla markuu u baahdano gurmud uu helo, dadkan Yaaqbida Weyn oo deganna oo saal rabo loo galo, ninkii raayihiisa la gooyo caloosha loogu shubay, cadaalad uusan helin, nimankii kale intii lasoo qabto Xamar lagu soo shubay, haddee Lafta Gareen wax laga hayo wax yar maaha. Marka ma maxkamadan aan Kismaayo tegaynin oo maxkamadan aan tegaynin Garowe ama Boosaaso ay tegaynin, maxkamadan oo Somaliland ay tegaynin, maxkamadan iyada oo mayland le ay tegayso, aniga waa la yaabanahay. Marka taas maalintii maalintan ahayn ayaa laisweydiin doonaa. Taas xaggan agabaha. Waxaa kaloo rabay horta dowladnimada, qaab dowladeed horta ma u shaqeeyaa Xasan Garguurte ama Xasan Ulusow Raage? Ma u shaqeeyaan qaab dowlad? Maya, qaab dowlad uma shaqeeyaan. Sidaa la socotaba waxay dhahaan hadal akhyaareed maaha, igir hallay ahaada, toobad sharamuuto 3 beri waayo, maalintii afraad way ku noqonaysaa, ama indhahay kuulane ama maraday bedeline ama qaab un bay sameynay ama dariskay salaan kusoo bilaabay. Marka Xasan meel kasta waa uu soo ooday. Maanta intii Hawiye aheeda iyo labadoo wasiir oo Daarooda isku daree waxaas dhahay baha Laascaanood aada oo dalxiis aada. Waa dalxiis ay aadeen maahayne, lama aadin, dagaalna lagama qaadi karo Somaliland. Laascaanood nafteeda hadday ay tiraahdo Somalilandna inta laga weerara, dagaalkii daraad waxba kama jiraan, kii maanta dhici doonaa ka tan badan doonaa, waa lais warsan doonaa, waxbaa laisku warsan doonaa. Sababta tahay gacmo shalay laabana ayaa maanta waxay diyaar u yihiin inay xabad ridaan. Marka in hadda maanta oo Oo Daarood iyo Daarood laisku xasuuqo, Hawiina u saabtumo, waa ka xumahay. Marka Daaroodka meel maanta arkay wiil oo Dhulbahanta eh oo shumina, ii sheeg, kii oo gaabana oo hashi nabasala, ninka bogonaha kuwii u eka Fiqi ahaa, ninaa shuminay, wejigu ku shuminay, daraadna nina aloosha ku shuminay, barfuun ugu shubay. Daaroodka beryaha aniga waxaan umalaynaa nambar leha nambar 9 ugu gaduume. Marka aniga hadda ma arko qaab dowladeed inay u socdaan ama u shaqeyn karaan, uma arko guul hadda maanta oo Xasan wixii iidan hayo iyo wixii Dhulbahanta haddii lasugu darana, Somalilandna maanta waxba kama qaadi karaan. Ii sheeg, Puntlandna ma weerari karaan, sababta tahay ninkii ciidamada laayay oo maanta in meel guul laga keena aan diyaar u ahayn ayaa safka hore dagaalka kula jiro, aduu rabo inuu ku gagaabiyo. Marka meeshaa guul kama imaanayso dowlad oo midda kale haddana Islaamka waxaa ka mamnuuc ah in qolo Islaam ah ay kufsi geystaan. Haddii qof Islaam ah oo dagaal ku jiro oo kufsi geysto ama uu macsi geysto, weligiisa guul ma keenayo. Waa tan hadda oo wasiirada ama xildhibaanada dhammaantooda hoteelada ay ku tumadaan gabdhaha oo gabdho ayaga dhali karaan oo waalid ayaga oo ay u yihiin ayaa meelaha la galaan, masiibada meeshay ku haysataa. Marka waxaa kaloo aan u joognay oo maanta nin intuu soo istaagay miidiyaha uu leeyahay Xamaroo dhan guri kastoo weelaa joogo oo media soo fadhiiso, uu leeyahay gabdhaha Hawiye oo dhan weelay dhaleen. Yaa ka dhalaa layidhi? Ugandesay u dhaleen buu yidhi, gaaladay u dhaleen. War anigoo oo Soomaali ah oo qofka soo dhaweeyey ayaga soo dejiyey ah oo Islaam ah oo ninka xalaal waa ii diideen. Haddana waxay leeyihin miidiyahayna iiga diideen. Haddana miidiya uu ku sheegaya, wuxuu leeyahay gabdhihii dhan, guryihii dhan weelaa jooga, uu leeyahay weelaa jooga. Marka du'adooda maba la aqbalayo. Marka aniga ma u socdo weji oo maanta oo laga dhihi karo qaab dowladeedna ma arkayo. Midda kale waxaan rabay arrinta oo ii sheeg Carabta ama Imaaraadka. Imaaraadka warkan iyo war kasii xunba waa ku sugaynay inuu yidhaahdo waa soo qarxina. Xasan meel uu joogo lama yaqaan. Xasan meeshii ugu darneeda maanta uu taagan yahay. Xasan hadduu dad shushumiyey, haddii dad u sujuuday, hadduu meed u sujuuday, maanta Xasan oo nuudaha la keena. Waasa Imaaraadka wax daran uu hayaa, waayo ish meeshii laga soo madoobay Imaaraadkay ahayd. Marka Xasan shalay intuu soo istaago wuxuu leeyahay anagu wada shaqeyn baa naga dhehaysayo, Imaaraadkii waa macnaha xiriirkiisi waa goynay. Aniga taas waxaan ku fisiray Fircoon markii la halaagayay oo badda labada dhinac markaa isu imaatay, uu dhahay rabbigii Muuse iyo Haaruna rume, al'aana hadda la yidhi, al'aana hadda, waana nafta waa daysay. Marka Xasan maalintii Farmaajo oo xiriirka u jaraya Imaaraadka, asaga dhuq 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 asaa lahaa meel walba, asaa boodboodaya. Marka hadda ka horna waa sheegay, haddana waa ku celina: haddaad indhaha kuulato, Soomaali dhan waa ku arkaya, ummadoo dhan waa ku arkaysa, laakiin dabadaada haddii kuulato, adila is og, idku og male. Xasan xiriirka uu Imaaraadka u jaraa, wada shaqeynta ka dhexaysay, heshiisyaha uu la galay, asaga le og. Wasiirka naftiisa uu leeyahay shaqada mid ka mid ah hataa ma sheegin. Fiiri, shaqadaas shaqadaasaan ku heshiinay, faa'iidadaas faa'iidadaas ay noo keeneen, annagana faa'iidadaasaan siinay, haddaba ma dhihin. Sababta tahay bilaa sabab la'aan adigoo hataa qof haddaad da'weynayso waxaa lagu leeyahay maxaad ku eedeynaysaa? Hal iyo laba dembe sheeg oo macnaha documenti aad kasoo diyaarisay sheegaa lagu leeyahay. Ma hayaan. Xiriirkaan u jarnay shalayba adile iswadateen, waxaad ku heshiisina adile og, baarlamaan kulama oga, ummadda Soomaaliyeed kulama oga, shirin aad ka soo qaaday oo ummadda Soomaaliyeed dhaha keenta lama hayo. Adi iyo gabdhahaaga iyo islaamahaaga unbaad dahab kasoo tuugsanaysa. Haddaad lacag ka waysaan, faraanti iyo katiin waxaad ka heshaan aad kasoo qaadanaysin. Annaga waxba nagama soo gaareen, dhagahaan nahay. Imaaraad hadduu joogo iyo hadduu tago, annaga iska mid aan nahay. Sababta tahay dowladda waxba kama haysano, Imaaraadka waxba kama haysano. Shalayna adaa u dhuumanaysa, maantana adiga unbaa baa iso. Marka nin dabadiisa kuusha waay, adile wixii kula heshiisay adaa oga, adiga le haddana go'aan ka gaaray, adile duwo, adile daangeyso. Marka anaga taas shacabka Soomaaliyeedna looma sheegi karo. Dadka maanta oo banaanka soo istaaga imaar, war shalay Imaaraad adiga ee Farmaajaha gooyey, lacagtiisa waa la hayray, wadankii waa laga reebay, qaab dawladaa loo reebay. Maxaa u raaci weysa adiga warqadii miiska lagaaga tegey? Maxaa u raaci weysay? Maanta fadhigaa ma fadhin leh.
Midda kale, markii adi dowlad aad dhisanayso oo ninka ciidan kugu dul dhisa oo qarash uu bixina, muxuu qarashka u bixinaya? Ma isweydiisay? Waddanku kula leeyahay jiiraan maa tihiin, lacagtu ku siinayo deen miya? Beri ma magaysa? Maya, lacagtii deen ma ahayn. Okay, maxaa lacagtii lagu siinaya marka? Qaamaa lagu siinaya? Maxaa laga kala bedelinaya? Ilaan wax isku bedelishaa jiro, maxaa lagu kala bedelinaya? Marka aniga niyow ma naqaano, war wadankan meesha u socda lama yaqaano. Marka aniga waxaan ka cabsi qabaa Xasan haween madow sidii kii Venezuela oo kale. Xasan labay noqone. Laascaanood haddii boho horta inuu soo noqdo uma malaynayo. Haddii soo noqdona Xasan, aniga waxaan aaminsanahay atooraha lugeeya ama kaabaha lugeeya in haween madow ay kala bixi doonaan, villada lagala bixi doono, sidii odaygii oo kale asagoo qaaban banaanka la geen doonaan filan. Waana imaanaysaa maalin maalimaha kamid a waa imaanay. Sababta Xasan wixii maanta laga rabo uma socdo. Xasan doorasho meel ku sheegaa laleeyahay. Xasan Laascaanoodan tagaa uu leeyahay. War Laascaanood maxaa kaaga jiro? Oo Somaliland maxaa kaaga jiro? Shalayna Somaliland adile ummadda Soomaaliya sanka aad ka gelinaysa. Heshiiskii Somaliland iyo Soomaaliya oo wadahadaladii socday meesh ka bilowdeen waa la ogaayay, meel ay ku dhamaadeen Xasan ma haya maya. War niyow, su'aalo badan in laisweydiiyo waay. War meeshan waa dowlad la yidhahda miya? Habiyina dowlad lagama sugaayo. Habiye haddii dowlad laga sugaayo, waatan maanta meeshan aan fadhinaa. Shalay badii dooday geliyeen, Habiyay ahaayeen. Maanta berigayaa laisku haystaa, dooday geliyeen, Habiyi waa. Maanta wixii dagaal ah way roreen oo Laascaanood ay rabaan hadda dagaal inay ka kiciyaan. Xamarna ilbaabadaa loo taagaya. Marka maalin oo adiga iyo Soomaalida kale waa idin salaama haddaadan su'aal ii qabin.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay kaasi. Jugjug meeshaada joog ayuu ahaa oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramaya.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cirawun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye. Casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne. Wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye. Allayaa dibi celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye. Cadad kalena khayr baa ku yaal lagu casuumaye. Carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine. Cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye. Ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye. Caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne. Carabaa dhabta maalinta lagu ceshiimayo. Xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan. Mursalkii shafeecada Jibriil caadil uga keenay. Kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya. Cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato. Adiga qumaatiga jahada qayibkeeda lahe. Ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye. Kii kalena quus buu yaho waad ka qubaysaye. Arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye.
Qabilkii jaabada Allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, Albaqriyo Qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxna aan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexeen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.